Wafdi oo hogaaminaya wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa maanta waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdigaas ayaa garoonka diyaaradaha degmada Xudur waxaa si aad ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Xudur iyo weliba maamulka gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Maxamed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada Abumansuur maanta uu ka yimid degmada Xudur. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayan hadaladooda waxaa ka
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo aljaranganinkoengeedan ka faraxsagna. Run ahaantii adiuna reer Hudur mase gaar ahaan magaalmada gobolka Bakool Hudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantii oo westambingiina ani macnaha hadhowaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad winganin ata inuuna marlamaada tan hasin ka dhawayna hatukona hasin ka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kulley ogaa doontan. Insha Allah wacyigelin badan iyo into qaaba shacabka iyo into dhammaantayna siin ku baangna haddii Ilaahay er.
Geeka may farxad nin ah inuuna hadhawayna dhankii qaaliga ahay, muhiimka ahay oo laslakasaw Soomaaliya oo dhan eedlanku gordow, kaasoo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna lankasaw. Una Mukhtaar Roobow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iusu ma iska khilaafeen caqiidada, iska khilaafeen caqiidada isu haysadii tan islaamku, tan diinta islaamka, shareecada islaamka tan qabto. Usiina waa horoobe raadiyaalka meediyaha ku caddaay. Run ahaantii muddadii is walaalaha dadkaas ka dhex jari.
Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka Bakool iyo degmada Xudur kadib, waxaa isna meesha ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxaana uu sheegay in Mukhtaar Robow intuu ku sugan yahay degmada Xudur uu kulan la qaadan doono qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur, kadibna uu ka ceetami doono magaalada Baydhabo oo halkaasi kula kulmi doono mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Isagoo arrintaasi ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha guddoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha AMISOM, taliyayaasha oo xoogga dalka iyo meel raayay Koonfur Galbeedba, intaba salaamahayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si guddoomiyaalka sheegeenba, muddo 3 bilood ka hora inta noo sagootiyeen noo hoolunka jarna, hatana ciidanka faraxsan geeka inahan iyo dhawaayta mar labaad. Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulami doono walaagii meel raayay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, wadii maamulka wada hadlaan ku dambina reed insha Allah dareershay iyo arrimoodiyna saasa nagada doona.
Safarka uu maanta ku tegay degmada Xudur ee gobolka Bakool Mukhtaar Robow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliyeed ee iclaamisay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, taasoo ilaa haatan ururkaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka tirsan gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed.